Inay sharaf yeelato dalkeennana saynu ognahay, miisaaniyaddeenna markhaati inoogu fulan oo 70% cashuur ay bixiyeen muwaadiniin kale oo maaragtay dalal shisheeyo inaga fog ayaa waddanka lagu caawiya. Ceeb bay nagu tahay inaynu ummad kala hoorsanno gacanta horta. Marka koowaad bajetkeenaynu ka aragnaa waxa maaragtay cashuurta aynu bixinaa intay laagta. Marka taa laga yimaado, waxaan aad u maqlayay ganacsatada Soomaaliyeed oo cabasho badan maalmahan maaragtay miidiyaha la wadaagayay. Cashuurta iibka ma aha mid ganacsatada ku waajibta, ma aha mid ganacsiga laga qaadayo, waa mid laga qaadayo muwaadiniinta. Qofka adeeg iibsada Soomaaliyeed laga qaadayo, qofka maaragtay agab iibsada Soomaaliyeed laga qaadayo. Ganacsaduhu meeluu ka soo galaaba totally ma jirto. Sababay u cabanayaan ganacsatada Soomaaliyeed cashuur muwaadiniinta Soomaaliyeed looga qaadayo ay uga cabanayaan ma garan karo. Muwaadiniintu si kale waa u caban karaan, laakiin ganacsaduhu gacantiisa jeebadiisa kama go'ayso. Alaabtuu iibsanaya wuu iibsanayaa, adeegaas ama agabkaas ay cashuur dowladdu saaratay. Markaa ganacsadaha Soomaaliyeed dowladda maaragtay ummadda inay wakiil uga noqdaan oo u dhexeeyaan looma dooran, anuu saan aaminsanahay. Waxay ahayd inay ganacsatadu ku koobnaato oo hadday dood ka keenayaanna cashuurta macaashka ama dakhliga, taasaa dood laga keeni karaa, taasaa jeebadooda taabanaysa. Laakiin cashuurta ku maaragtay waajibta iibku ma aha cashuur ganacsatada Soomaaliyeed taabanaysa. Markaynu eegno, waynu aragnaan u malaynayaa raydadka la qaado cashuurtan gadidda ee maaragtay maalmahan suu maaragtay hadalku ka taagnaa waddamada jaarka iyo waddankeenna. Waxay ahayd transaction kasta ama dhacdo kasta oo dhaqaale inay cashuurtaasi ku dhacdo, waxay ahayd iib kasta inay ku dhacdo. Laakiin si loo fudaydiyo keliya lama samaynin raydka in 5 laga dhigo. Waxa kale la fudaydiyey inay hal mar uun ku dhacdo qofka ugu dambeeya ee adeegga isticmaalaya. Tusaale, haddii uu nini maqaaxi haysto oo uu qara samaynayo, waxay ahayd markuu sonkorta soo iibsanaya inay ku dhacdo, markuu qaraha soo iibsanaya inay ku dhacdo, markuu koobka qaraha iibiyana qofka muwaadinkaa ay ku dhacdo. Laakiin waxaa lagu soo koobay inay ku dhacdo koobka qaraha marka la iibsanayo. Halkii waxaa laga soo booday iibsigii kaloo dhan ee ka dhexeeyey ganacsatada dhexdooda. Waa fudaydin halkii ay 10 jibaarmi lahayd cashuurtaasi, aad baa loo fudaydiyey inay hal mar ku dhacdo. Marka waxaan maaragtay ummadda u sheegayaa inayna cashuurtaasi badnayn, inay kooban tahay marka loo eego dalalka deriska. Koobnaanta xaddigeeda marka laga reebo inay sida loo qaadayo laftarkeeda la fudaydiyo oo la yidhi hal mar adeegga ama agabkii ha ku dhacdo. Marka taa laga yimaado, waxaa inagu batay doodda gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir waa caasimaddii ummadda, keligoodna cashuurta dowladda ama dowladda ma biilaan. Customs baa ugu badan, waxa ugu badan ay dowladdu hesho. Customkuna maaragtay alaabta ka soo degta dekedda Muqdisho ma aha mid ku kooban gobolka Banaadir. Dowladdu hawada ayay ka heshaa dakhli, gobolka Banaadir keliya hawadiisa kama hesho. Kalluumaysigay ka heshaa, gobolka Banaadir keliya kama hesho. Bal annagu haddaanu gobollada kale ka soo jeedno, waxaan aaminsanahay xuquuqaadkii dalka o dhan inay gobolka Banaadir qaateen. Iyagay dowladdu maaragtay martuu tahay, iyagay guryaha ka ijaarataa, iyagay shidaalka ka iibsataa, iyagay maaragtay adeegga ugu badan ee dowladeed hela. Gobollada kale markay adeeg dowladeed u baahdaan boqolaal kilomitir bay soo safraan. Waa caasimadnimada, caasimadnimo, caasimad kastoo wadana maaragtay culayskeedana way leedahay, faa'iidadeedana way leedahay. Haddayna caasimaddu faa'iido lahayn, haddii dood la geliyo caasimadda ha laga wareejiyo gobolka Banaadir, waxaan filayaa muwaadiniinta ama maaragtay dadka gobolka Banaadir markay dhibaato la sheego soo hadal qaada inay dagaalami doonaan. Faa'iidadii idinkaa qabee, culayskana naga badsada, kol haddaad faa'iidada naga badsateen. Waa marka taa laga yimaado, xukuumadda anoo fursadda ka faa'iidaysanaya waxaan ku boorinayaa inay samayso hay'adda dakhliga Soomaaliyeed. Waxay ahayd in maaragtay dakhliga laga saaro siyaasadaynta oo la abuuro hay'ad qaabilsan dakhliga, hay'addaasi ay maaragtay wakhtiga iyo dadaalka geliso casriyeynta dakhli ururinta iyo maaragtay fududaynta sidii dakhligaa loo heli lahaaba. Taas iyaduna halkaasaan maaragtay fariintaa xukuumadda uga gudbsanaya in hay'addaa la dedejiyo, oo in badan baa maaragtay hadalqaadkeeduna aynu maqlaynay, waxna ayna ka fulinayn. Waddamada adduunka oo dhanna way ka gudbeen maaragtay levelkii ay wasaarad maaliyadeed dakhli ururin jirtay. Hay'ad ka madax bannaan siyaasadda oo technical ah oo dakhli ururisa in dalka loo sameeyo waa mid muhiima. Taa marka laga yimaado, cabashada waxay ahayd inay maaragtay Ummadda soo maaragtay gobolka Banaadir ay ka cawdaan cashuurta may ahayna, waxay ahayd wax capital falayn la yidhaha baa dalka ku badan. Runta markaan ka hadlayo, dakhligii dalku si.